بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: والإيمان أن المسيح الدجال خارج مكتوب بين عينيه كافر، والأحاديث التي جاءت فيه، والإيمان بأن ذلك كائن، وأن عيسى ابن مريم عليه السلام ينزل فيقتله بباب لد. Musanifka Imaamu Axmed raximah ullahu waxa uu leeyahay usuusha ahlu sunnaha waxaa ka mid ah, wa min usuuli sunna, usuulu sunnaha waxaa ka mid ah sunnada usuusheeda, aliimaanu rumayn la rumeeyo ana almasiixa addajaal, ninka Masiixa Dajaal la yidhaahdo ee aakhir zamaanka soo bixi doono, khaarijun mid soo baxaya inuu yahay. Ahlu sunnahu waa rumaysan yihiin, mana inkiraan. Maktuubun mid uu ku qoran yahay isagoo ah ayuu soo baxayaa, bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdeeda, kaafirun inuu gaal yahay, kaafir inuu yahay ugu qoran tahay ayuu soo baxayaa. Waalaxaadiidu axaadiidtii allatii jaa'at timid fiihi fii masiixi dajaal uu nabigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam, Masiixu Dajaal uu ka sheegay, yacni waxa weeyaan rumaynteeda la rumeeyo ayaa usuushii ahlu sunnaha ka mid ah. Waaliimaanu rumayn ayaa usuusha ahlu sunnaha ka mid ah bianna dalika kaa'inun, arrinkaas inuu ahaanayo Masiixu Dajaal uu imaan doono in la rumeeyo usuusha sunnada ayay ka mid tahay weeyaan. Wa anna Ciisa, nabiyullaahi Ciisana, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa calayhi salaam, yanzilu inuu soo degi doono, yacni usuusha sunnada ayay ka mid taho in la rumeeyo u baahan wey. Samada ayuu ka soo degayaa, ardada ayuu u soo degi. Markuu soo degana fayaqtuluhu, Dajaal ayuu dilayaa, dajaalkii Masiixu Dajaal ayuu dili, bibaabi Luddin, meesha Baabu Luddi la yidhaahdo ayuu ku dilayaa. Marka Baabu Luddi waxaa la yidhaahdaa waa baldatun qariibatun min Beyt Almaqdis, meel u dhow Baytulmaqdis u dhow, magaalo u dhow baa la yidhaahdaa oo dhulka Falastiin ku taallo ayaa la yidhaahdaa. Marka Baabu Luddi meesha la yidhaahda ayuu ku dili doonaa. Inuu nabiyullaahi Ciisa soo degi doono aakhiri zamaanka oo Masiixu Dajaal uu dili doono, meesha Baabuluddi la yidhahdo ku dili doono ayaa waxay tahay min usuuli sunna ayay ka mid tahay rumaynteeda la rumeeyo. Mas'aladan musanifka laba arrimood buu meeshan kaga warramay: Masiixu Dajaal ninka la yidhahdo inuu soo bixi doono, nabiyullaahi Ciisan inuu soo degi doono oo Masiixu Dajaal uu dili doono. Masaladaas waxay culummada caqiidadooda ugu daraan, caqiidata Ahlusunna ay ugu daraan, waxaa inkiro mubtadicada, dadka ahlubidaca ah qeyb ka mid aha inkiro, sida khawaarijta oo kaleeto way inkiraan oo wax jira maahanay leeyihiin. Jahamiyadoo kaleeto way inkiraan. Bacdu almuctasila, muctasilada qaar ka mid ahna way inkiraan weeyaan. Marka waxay ayagu ka hormarinayaan, saan soo sheegnay, caqliyaadka isticmaalayaan, caqligooda isticmaalaan, nusuusta caqliga ka hormariyaan. Waxay leeyihiin Masiixu Dajaal sifaadka loo sheegay, yacni mucjisaadkii ambiyada oo kale nin wata weeyaan. Marka hadduu yahay nin kaafira oo labadiisa indhood ay ku qoran tahay kaafir inuu yahay, dhexdooda ay ku qoran tahay, halka ay ugu qoran tahay inuu gaal yahay, seebaa mucjizaadka ambiyada loo siin karaa? Wax dhici kara maahanay leeyihiin, wax dhici kara ma aha. Marka arrinkaas waxay leeyihiin culummadu waa khalad ay galeen dadka ahlubidaca ah. Maxaa yeelay maba sheeganayo Masiixu Dajaal inuu mucjizaadkii ambiyada oo kale inuu leeyahay, maba sheeganayaba, bal wuxuu sheeganayaa inuu ilaah yahay, ilaah inuu yahay buu sheegan doonaa. Qofuu dilayaa, anaa dilaya, waxbaan dila, waxna waa nooleeyaa buu odhanaya. Qofkuu dilay buu soo nooleynaya.
Yacni samada wuxuu leeyahay roobkaada soo di'i, waa roob baa iska imaanaya, dhulkii doogii baa soo baxayo, wahaakada. Waxyaalahaasoo kale buu samaynaya. Marka wax ambiye ay shaqo ku leedahay taa ma aha. Marka waa ilaahnimo wuxuu sheeganaya, aniga hallay rumeeyo ayuu odhanaya weeyaan. Masaladaas marka culummada waxay ku qoraan caqiidadooda, caqiidatu ahli sunna ayay ku tiriyaan Masiixu Dajaal inuu soo bixi doono. Walidaalika waxaan ognahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii ka sugnaaday waxa weeye sida maalan yani Bukhaari Muslimba ku sugan in laga magan galo. Nabigeenna waa ka magan geli jiray fii tashahud alakhiir, tashahudka dambe, atixiyaadka dambe, salaada ugu dambeeyo fitnadiisuu ka magangeli jiray. Nabigeena waa ka magangeli jiray. Waxyaalaha uu ohan jiray waxaa ka mid ah: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Yani nabiga wuxuu ka magangeli jiray fitnada Masiixu Dajaal uu leeyahay sharteeda ayuu ka magangeli jiray. Annagana waa ka magan galnaa nabigeenna anagoo ku dayanayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Masiixu Dajaal wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka hadlay Masiixu Dajaal oo aad uga warramay, aad ayuu uga warramay. Markaasuu aad yani fakhafada wa rafac, aad buu dadka maaragtay yani si Masiixu Dajaal qisadiisa buu aad nabigu uga warramay oo ummadda uga sheekeeyey. Markaasay xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan maaragtay radia allahu canhu ee marfuuca ahaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba ay wariyaan. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabiga markii Dajaal arrintiisa la weydiiyey wuxuu yidhi: hayru dajaali akhwafunii calaykum. Dajaal waxaan ahayn baaban idinkaga baqayaa buu yidhi. Dajaal aniga idinkaga baqi maayo, maxaa yeelay Dajaal in yakhruj wa ana fiikum, haddii uu Dajaal soo baxo anoo idinka idinla joogo intaan noolahay, haddii uu soo baxo, fa ana xajiijuhu duunakum, anaa idin difaacayo oo maaragtay Masiixi Dajaal idinka difaacayo wey. Wain yakhruj walastu fiikum famru'un xajiiju nafsihi. Haddii uu Masiixu Dajaal soo baxo anoona idinla jooginoo markuu Rabbi oofsado kadib hadduu Dajaal soo baxaahi, qof walbaba naftiisa isagaa laga rabaa difaaceeda, inuu isdifaaco baa la rabaa. Wallaahu khaliifatii calaa kulli muslimin, Ilaahay baana subxaana wa tacaala khaliifkayga oo aan uga tegey, ilaa isagaa xayun baaqin laa yamuutu abadan ah, Allaha baaqiga ah oo aan dhimanaynine muslim kastaba isagaan uga tegay buu leeyahay oo ummaddeeda ka mid ah. Markaasuu nabiga isagoo hadalka sii wataa wuxuu yidhi: faman adrakahu minkum falyaqra' fawaatixa suurati alkaafi. Qofkii gaaro Masiixu Dajaal waqtigiisa oo asagoo jooga Masiixu Dajaal uu soo baxaahi, Suuratulkahfi bilowgeeda ha akhriyo. Fa inahaa jiwaarukum, fa inahaa jiwaarukum, waxa weeyaan ayada ayaa idin difaacayso oo midda idinka korinaysa ah ood kaga badbaadaysaan fitnadiisaad kaga badbaadaysaan markii aada akhrisaan. Fa inahaa jiwaarukum min fitnatihi, xagga fitnadiisa ayaad kaga badbaadaysaan ood kaga koraysaan weeyaan. Markuu nabigu intaa yidhi bay saxaabada weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen: qulnaa yaa rasuula Allah, wamaa lubthuhu fi lardi? Imisoo Masiixu Dajaal oo dhulka ku nagaan karaa, imisoo joogi doonaa? Taasaan weydiinay, waqtiga intuu cumrigiisa uu yahay waa sidee? Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay 40 yowma, 40 maalmood ayuu maaragtay ardada dusheeda uu joogi doonaa. Markaasuu dhulkao dhan fasaadinaya 40-kaa maalmood, ilaa yacni maaragtay Madiino uu geli waayo loo diido maaragtay mooye. Markaasay waxay yidhaahdeen saxaabada, yacni nabiga isagoo sii wata 40 maalmood buu yidhi. 40-kii maalmood wuxuu yidhi: yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumca. Waxaa weeye hal maalin oo maalmihiisa ka mid ah sanad bay la eg tahay, sanad oo maalmihiinoo kale ah baa hal maalin maalmihiisa ay noqonaysaa. Maalin oo maalmihiisa ka mid ah bil oo maalmihiina ka mid ahoo kale, hal biloo kale oo halkiisa maalin la ekaanaya. Maalin ka mid ana usbuuc dhan buu la ekaanaya. Jumcada wuxuu ujeeda usbuuc kaamil, 7 maalmood oo kale buu halkii maalin ayuu la ekaanayaa buu yiri saxaabada. Marka yani maaragtay markuu intaa u sheegay wuxuu nabigu ku daray: wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum.
Maalmihiisa soo harayna maalmihiinoo kale la mid yihiin. Saddexdaas waqti, yacni maalin oo sanad la mid ah, maalin oo bil la mid ah, maalin usbuuc la mida mooye, inta kale waxa weeye maalmihiinoo kale la mid tahay 40-ka maalmood wixii ka soo haray. Waxaa nidhi bay yidhahdeen marka, yaa rasuula Allah, hada alyawmu ka sanatin atakfiina fiihi salaatu yowmin wa leyla? Maalinta oo sanada ay tahay, hal sano hal maalinaa la ega layidhi, halkii maalin baa qoraxdii aysan dhacaynin, sida hal sano oo kale ay u joogtaa. Marka salaad maalin iyo aan tukanay iyo habeenkeeda ma nagu filan tahay? Hal salaad oon tukano sida hal maalin aan u tukanno oo kale shantii salaadood miyaa maalinkaa sanadkao kale tukanaynaa? Nabiga markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa buu yidhi, maya. Uqduruu lahu qadra, wax u taqdiiriya, taqdiir sameeya. Waa xisaabsanaysaa markaas, yacni inaad awqaadaadi tiriso, waqtigu zawaalka noqonaya, inta saacado u dhexaysa ilaaliso, adaa qofkaa laga rabaa. Taqdiiriya buu yidhi, waa in la qadarto weeyaan. Haddii waqtigu dheeraado waa la qadaraya, xisaab baa lagu soconaya. Ma ahane sanad dhan hal maalin salaadeed la tukanaya ma soconayso, waa in wax loo qadaro weeyaan. Marka culammada meesha ay kasoo qaataan taqdiirta waa taas, waa xadiidkaasay u qaataan in marka uu yacni waqtigu aada u dheer yahay in la qadarto oo taqdiir la sameeyo, wax la xisaabsado ayay kasoo qaataan weeyaan. Markaasuu nabigu yidhi, uma yanzilu Ciisa bnu Maryama calayhi salaamu cala almanaarati albaydaaa sharqiya Dimashqa, sharqiya Dimashqa. Waxaa weeye nabiyullaahi Ciisa soo degi doono, wuxuu kusoo degi doonaa manaaradii dheereed ee caddayd ayuu kusoo degi doonaa, oo magaalada Dimashqa la yidhaahda ee yani Suuriya ah caasimadeeda ihi, yacni maaragtay kaga taallo xagga bariga kaga xigto ayuu manaaraddaas ayuu nabiyullaahi Ciisa kusoo degi doonaa. Markuu soo dego, fa yudrikuhu Dajaal ayuu ka daba tegi oo aadayaa. Markaasuu wuxuu yidhi yacni fa yudrikuhu cinda baabi Luddin fayaqtulah. Baabu Luddi meesha la yidhahdo uga daba tegi oo Falastiin ah, markaasuu meeshaas ku dili doonaa, Baytulmaqdis agteeda ayuu ku dili doonaa weeyaan. Marka Masiix Dajaal waa caqiidada ahlu sunnaha, waa la rumeeyaa. Dadka caqlaaniyada la yidhaahda ee zamankeena joogana waxay yidhahdaan axaadiista oo Masiixu Dajaal ka hadlayso axaadiid aaxaada, sidaa darteed maadaama waxaan caqiide uu yahay looma daliishan kara bay leeyihiin, waa inkirayaan. Maxaa yeele ayaga waxaa la yidhahdaa caqlaaniyadu waa afraakhu lmuctasila la yidhahdaa, muctasilada ilmaheedii yarka ahaa ee dhashay oo kale caqliyaadka bay ku isticmaalaan. Marka yacni taasoo kalena lama ogola. Naska xataa hadduu aaxaad yahay, hadduuba sugnaado nabigeena uu ka sugnaado, sanadkiisuba haba noqdee, axaadba xadiidka ha noqdee, waa in la aqbalo oo aan la diidin weeyaan. Cabdilghani Almaqdasi raximah llahu kitaabkiisa alictiqaad fi liqtisaad, aliqtisaad fi lictiqaad baan ujeedaa, kitaabkaas wuxuu leeyahay: wanu'minu biana adajaala khaarijun fi hadihi alummati laa maxaala. Masiix Dajaal inuu soo baxayo oo ummatu Maxamed dhexdeeda uu kusoo bixi doono shaki kuma jiro, inuusan shaki ku jirin baan rumaynaynaa, kama akhbara rasuulu llahi sala alla alay wasalam wasaxa canhu, sida nabigeenna ka sugnaat oo warramay oo nabiga ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidta marka oo Masiixu Dajaal oo maaragtay kaga warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa axaadiid mutawaatira ah, aaday u tiro badan tahay weeyaan, xadiid mutawaatir weeyaan. Wuxuu nabigeena leeyahay xadiid Anas oo muttafaq caleyhi oo Bukhaari Muslim ay soo wariyeen: maa min nabiyin ilaa andara qowmahu alacwar alkadaab. Tilmaamo ayuu nabigeena siiyey Masiixu Dajaal lagu garto. Nebi ambiyada Ilaahay ka mida ma jirin ilaa wuxuu ka digi jiray alacwar alkadaab, kii isha la-aayee beenlowga ahaa ayuu ka digi jiray. Wa ina rabbakum laysa biacwar, rabbigiinuna ilaa rabbi baan ahay buu dhihi doonaa, ilaahiina aniga waayo dadka odhan doonaa. Nebiga marka wuxuu leeyahay waa acwar, waa nin ila wey oo beenlow ah. Wa ina rabbakum laysa biacwara, rabbigiinu ma ilaa Allah ma in hal ilmala ah. Marka ninkan waa mid indhala, mid hal ila weeyaan. Markaasuu yihi maktuubun bayna caynayhi kaafir, labada indhood inta u dhexleh ayaa kaafir uga qoran tahay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin alkaafun waraa, maxaa la yidhahdaa, waraaun wafa baa ku qoran, kaaf iyo ra iyo maarata kaaf iyo fa iyo ra baa ku qoran bay leeyihin, saasaa loo jeedaa, kaafun wafaaun waraaun baa ku qoran, halkaasaa ku qorantay leeyihin. Marka waa iska kaafirkaa loo jeedaa. Alimaamu Nawawi raximah llahu Marka uu maaragtay ka waramayo fii sharxi saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay hada Masiixu Dajaal markuu ka waramo, hada madhabu ahli sunnati wa jamiicu almuxadithiina walfuqahaai walnudaar. Dadka ahlu sunnaha, muxadisiinta dhammaantood, fuqahada iyo dadka mujtahidiinta ah, madhabkoodii kaa weeyaan. Khilaafan liman ankarahu wa abtala amrahu, ayadoo ay khilaafsan yihiin dadka inkiray oo diiday oo amarkaas buriyey ay khilaafsan yihiinoo min alkhawaariji waljahmiyati wa bacdi almuctasila, khawaarijtii iyo maaragtay jahmiyadii iyo muctasilada qeyb kamida ayay maaragtay yani khilaaf la khilaafay, ayagaa inkiro oo diiday weeyaan. Marka madhabka ahlu sunnaha waa khilaafsan yahay madhabka ahlu bidaca, wuu khilaafsan yahay weeyaan. Marka Masiixu Dajaal wuu soo bixi doonaa, ahlu sunnahuna way rumaysan yihiin inuu imaan doono, dadkana uu fasaadin doono, ummad badan uu fasaadin doono maalinta qiyaamaha ah weeyaan. Marka axaadiista nabiga uu kaga warramay in la tuuro maahee, waa in la qaataa, leanna axaadiis mutawaatir waay, aada u tiro badan tahay axaadiista oo nabigeena ka sugnaatay oo Masiixu Dajaal ka warramayso. Uma nuzuulu Ciisa, nabiyullaahi Ciisa inuu soo degi doono qiyaamaha intuusan dhicin ka hor ayuu imaanaya. Masiixu Dajaala soo hormari, nabiyullaahi Ciisa markaa kabacdi soo degi. Markuu soo degana dadka ummatu Muxamed ayuu diinkooda ku xukumaya, diinkooda ku xukumaya. Waa isagoo imaam caadil ah ayuu imaanaya, dadka cadaalad buu u sameynay, nabiyullaahi Moxamed diinkiisuuna ku maamulaya. Saliibka ay dadka ay wataan nasaarada ahna wuu jajabinayaa. Nabiyullaahi Ciisa markuu soo baxo ayuu jajabin doonaa, khansiirka iyo doofaarka ay cunaanna wuu dili doonaa. Jizyada la saaray oo muslimiintu ay saareen ahlu kitaabkana, ilaa ahlu kitaabka yahuud iyo nasaara markii la qabsado, muslimiintu ay qabtaan, xoolo inay bixiyaan baa laga rabaa, ayagoo diintooda iska haysanaya meeshooda joogo. Jizyadana wuu ka dejinaya, wuu ka qaadaya. Waqtigaasna muslimiinta barwaaqo badan bay heli doonaan, maalka ayaa meel la kala dhiga la weyn doonaa, sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Wax maskiin oo baahanba waa la weyn doonaa buu odhanaya. Wuxuu yidhi xadiidkaas Imaam Tirmidi ayaa fii sunanihi ku warinaya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa taquumu asaacatu xataa yanzila Ciisa bnu Maryama xakaman muqsita wa imaaman cadla. Qiyaamo, saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa nabiyullaahi Ciisa uu soo dego, asagoo oo mid xaakim ahoo dadka madax u ah oo cadaalad samaynayo, imaam asagoo ahoo caadil ah ilaa uu ka yimaado. Waxa weeyaan yani qiyaamuhu ma dhacaya buu yidhi. Fayaksiru saliiba, yani saliibka maaragtay mucatabka ay kiristadu labisan yihiin nasaarada ayuu jajabin doonaa oo burburin doonaa. Wayaqtulu alkhinziira, waxa weeye doofaarkana wuu dili doonaa. Wayadacu ljizya, jizyadii laga qaadi jirana waa laga koryeelaya, waa laga dejinaya ahlu kitaabkii. Wayafiidu almaalu xataa laa yaqbaluhu axadu, xoolihiiba aada u daadanaya, meel walbay daadanaya, fara badnaanayaan ilaa laga waayo qof xoolaha aqbalo laga waayo ayay xoolihii oo maaragtay saas ayay muslimiinta xoolo badan u heli doonaan. Marka nabiyullaahi Ciisa axaadiista ka hadlaysana aaday u badan tahay. Nusuulu Ciisa ahlu sunnuhu way rumaysan yihiin. Wuxuu nabigeena noo sheegay asaadiqu almasduuq waa rumaynaynaa, waana waxyaalaha qeybiyaadka ah oo muslimiinta ay maaragtay kaga duwan yihiin dadka ahlu sunnaha, ahlu bidac ay kaga duwan yihiin qeybiyaadka inaan rumayno. Waxaa qeybka mar hadduuba nabiyullaahi Maxamed noo sheegay waan rumaynaynaa weeyaan. Musanifku wuxuu leeyahay: waliimaanu qowlun wa camalun yaziidu wayanqus. Waliimaanu iimaanka qowlun hadal wey, wa camalun shaqo la qabto weeye, camal fal la sameeyo wey. Yaziidu wuu kordhaa iimaanka, wayanqusu wuuna nusqaamaayo ilaa ay maaragtay u baaba'o ayuu gaara, nusqaan baa gasho. Markaasuu xadiidkaa soo qaato yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu dhammaystirka badan oo ugu kaamilnimada badan iimaanan xagga iimaanka, kuwooda iimaankooda uu dhammaystiran yahay, axsanuhum khuluqa, dadka dabeecaddooda kuwa ugu dabciga wanaagsan weeyaan. Axsanuhum khuluqa, akhlaaqda dadkooda ugu wanaagga badan weeyaan. Marka hadalka xadiidkan Waxa weye Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa warinaya, waa xadiis saxiixa weeyaan. Wuxuu sheikhu usoo qaatay Imaamu Axmed akmalu lmu'miniina iimaanan, yacni iimaanka mar haddii lu yidhi kuwaasa ugu kaamilnimo badan, inuu darajaad leeyahay ad ka fahmaysaa. Marka mid dhexdhexaada, mid hooseeyo, mid aada usii hooseeyo, mid sarreeyo. Marka kan ugu kaamilnimada badan iimaanku inuu kordho oo zaa'id yaho qeybo leeyahay ayay kutusinaysaa daliilka. Marka sidaas usoo qaatay weeyaan. Masalada marka musanifku meesha uga hadlay, masalatu liimaan cinda ahli sunnati waljamaca, dadka ahlu sunnaha ah, dadka maarata ahlu xadiidka ah, ahlul atharka ah, yacni iimaanka tacriiftiisa ay leeyihiin oo kaga duwan yihiin firaqa kale ay kaga duwan yihiin ayuu musanifku meesha noogu sheegay. Waxaa weeye iimaanku waa qowl iyo camal uu yiri. Qowlka waxaa loo jeedaa qowlu lqalbi wallisaani, carabka iyo qalbigaba. Camalka uu sheegayana waxaa weeye camalu lqalbi wallisaani waljawaarixi. Qalbiga ile markuu wax aada niyeysato waa shaqo wey, markaad ku dhawaaqdo waa camal wey oo carabka aad ka sheegto. Jawaarixda iyo xubnaha markaad wax ka samaysana waa camal iyo shaqo weeyaan. Marka jawaarixda keliya maahee, waa qowl camalu lqalbi wallisaani waljawaarixi. Masaladaas ayay maaragtay ahlu sunnuhu qabaan wey. Uma waxay qabaan yaziidu wa yanqus, iimaanku waana kordhaa waana nusqaamaa. Marka ahlu sunnuhu sidaas weeyaan, waxay yidhaahdaan aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun yaziidu wa yanqusu. Yaziidu biaaca, daacada ku ziyaada, wa yanqusu bilmacsiya, macaasidana wuu ku nusqaamaa, macsi markuu sameeyo waa ku nusqaamaa. Iimaanku marka inuu ziyaado ama uu nusqaamo, xadiidkan akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa waa ka mid wey. Akmalu lmu'miniina waa dadka ugu sarreeya weeyaan ayuu tilmaamaya. Xadiidka Abu Hurayra oo muttafaq calayhiga ahaa asna wuu ku tusinayaayo, Bukhaari Muslim ay soo saareen, aliimaanu bidcun wa sittuuna aw bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku inuu u qeybsamo dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 qaybood inuu u qeybsamo. Markaasuu nabigu yidhi aclaaha laa ilaaha ila allah, iimaanka meesha ugu sarraysa waa kalimatu laa ilaha ila allah. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiqi, meesha ugu hooseysana waa imaadat aladaa can ariiq, waxa dhibka waddada laga leexiyo ayaa la yidhaahdaa imaadat aladaa can ariiq. Wixii dhib ah inaad waddooyinka ka leexiso, waddada muslimiinta aadan dhib geysanin, qashinkaa ka mid a in laga wareejiyo, yacni maaragtay waxa dhibaya qodaxda iyo dhalooyinka lagu daadiyo ayaa ka mid a, waxyaalaha wasakhda oo dhan laga ilaaliyo, in dariiqa laftiisa inaad dadka ku dhibin oo adiga laftaada dhibkaada ka haysato. Imaadat aladaa can ariiqa la yidhahda, waa midda ugu hooseysa weeya. Markaasuu nabigu yihi walxayaau shucbatun min aliimaan, yacni maaragtay xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid a. Marka xadiidkaas fiiri, wuxuu kulmiyey iimaanku, wuxuu ku yidhi waa bidcun wa sabcuuna oo bidcun wa situuna shucba. Marka waxay ku tusinaya dhowr iyo 70 darajo, laa ilaha illa allah ugu sarrayso, waxaana ugu hooseeyo imaadat aladaa can ariiq, waddada oo qashinka iyo wasakda laga leexiyo. Imisaa marka udhexayso darajo, darajaadkaasuu marka leeyahay, darajaadkaas buu leeyahay. Yacni laa ilaha illa allah ugu sarrayso, tanaana ugu hooseyso weeyaan. Uma xadiidka waxaa laga qaadanaya saddexdii qaybood oo qowlkii iyo ficilkii iyo ictiqaadkii intaba waa laga qaadanaya. Laa ilaaha ila allah waxaa weeye waa qowl, ku dhawaaqidii laa ilaha illa allah qofka uu ku dhawaaqayo waa qowlkii wey. Imaadat aladaa can ariiqna waa ficilkii la samaynayo wey, dhibkii oo dadka aad ka wareejiso weeyaan. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xayaaga la leeyahay xishoodku waa wax qalbiga ka dhaco, qalbiguu ka dhaca. Marka saddexdiiba wuu kulansaday iimaanka inuu yahay yacni qowlun wa camalun wa ictiqaadun, intaba inuu yahay wuu kulminayaa weeyaan. Sidaa darteed alimaamu Albukhaari fii saxiixihi baab dhan wuxuu u caqidaa uu yidhaahdaa baabu ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi, ziyaadat aliimaani wa nuqsaanuhu buu yidhahdaa. Baabu ziyaadat aliimaani, iimaanka ziyaadadiisa, wa nuqsaanuhu, inuu nusqaamo. Madhabkaas yacni iimaanku inuu kordho iyo inuu nusqaamo waa madhabka ahlu sunnaha, qowl iyo camal iyo ictiqaadna inuu yahay.
Waxaa la yidhaahdaa iimaanku markuu qowl wax lagu dhawaaqo iyo wax qalbiga laga ictiqaadiyo iyo wax maaragtay ficil lagu sameeyaahi ay ahlu sunnuhu ku tacriifiyeen, tacriiftaas waxaa la qabo khawaarijta, waa la qabaan ahlu sunnahay la qabaan, khawaarijta waa ahlu sunnahay la qabaan. Waxay la qabaan iimaanku inuu yahay qowlun billisaan, ictiqaadun bilqalbi, ictiqaadun biljanaan iyo camalun bilarkaan, gacmaha oo laga xubnaha oo laga shaqeeyo way la qabaan. Laakiin maxay ku khilaafeen? Ahlu sunnuhu waxay yidhahdaan yaziidu wa yanqusu. Khawaarijtu waxay qabaan laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku marna ma kordho mana nusqaamo, saasay leeyihin ahlu sunnuhu. Marka taas qeybtaa dambe ayay ku khilaafeene, qeybtii hore waa ku waafaqsan yihiin. Walidaalika ayay waxay yidhaahdaan bimujarad oo qofka muslimkaahi kabiire ay ka dhacdo, dembi yar oo dembi kabiira ay ka dhacdahay, wuxuu noqonayaa yakhruju can alislaami, diinka islaamku ka baxayaa bay leeyihiin, diinta islaamku ka baxaya, hadalkaasay leeyihiin weya. Waxaa ka soo horjeedo ahlu sunnaha, waxaa ka soo horjeeda murji'ada kuwa la yidhahdo. Alirjaa asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa altakhiiru baa la yidhahdaa, dibdhig baa la yidhahdaa, takhiira irjaaga asal ahaan la yidhahdaa. Marka murji'ada ayaa ka soo horjeedo, waxay leeyihiin iimaanka waxaa la yidhaahdaa alictiqaadu bilqalbi ayaa la yidhaahdaa oo keliya, tasdiiq bilqalbi ama almacrifatu bilqalbi, intaasaa la yidhahdaa. Murji'ada murji'at ljahmiya la yidhaahdaa, sidaasay qabaan iimaanku inuu tasdiiq bilqalbi keliya, wax qalbiga laga ictiqaadiye keliya inuu yahay, qowlna u baahnayn, ficilna uusan u baahnayn. Bal khulaadooda waxay yidhahdaan waa macrifa bas, mar haddaadba ilaahay inuu jiraba qalbiga ka garato khalaas wey. Marka macnaheedu maxaa ka dhalanaya? Qofku markuu qalbiga ilaahay ka ictiqaadiyo, hadduuba mu'min kaamiluliimaan uu yahay, asaga iyo Fircawn iyo Abujahl iyo kulli waa isku mid wey. Ambiyadii iyo Fircawn iyo Abujahl isku mid ay noqonayaan. Maxaa yeele Fircawn ba rabbigiisa waa yaqiinay, qalbiga waa ka garanayay. Abujahl qalbiga waa ka garanayay. Eesh alfarqi bayna hada wa hada? Ma jiro wax u dhexeeya farqi ah labadooda u dhexayn karaaye lama arko weeyaan. Marka mas'aladaasna waxa weeye waa murji'ada oo maaragtay khulaadooda ayaa qabo. Waxay yidhaahdaan murji'adu, yacni waxay leeyihiin laa yaduru maca aliimaani danbun kamaa laa yanfacu maca alkufri taaca bay dhahaan. Marba haddaadba ilaahayba qalbigaba aad ka garatay, wax alla waxaad doonta samee, mu'min baa tahay, wax kastoo aad la timaado iimaankaada wax gaaraya ma lehi, dhibkuma dembi kasta haddaad samaysay iimaankaada nusqaan kuma dhacaysay leeyihin. Waa juz waaxida oo aanan qaybsamayn, taasay qabaan. Sida haddiiba qofka kufrigaahi, kaafirka, hadduu macsi la yimaado uusan waxba, yani hadduu taaca la yimaadaan ujeedaa, taaca hadduu la yimaado aysan kaafirka u anfacaynin, marba hadduu qalbiga ilaahay ka aqoonsado khalaas weeye bay leeyihiin, dembi kastoo la yimaado wuxuu u dhibi kara male weeyaan. Marka madhabkaas waa madhab baatil ah oo maaragtay ahlu sunnaha madhabkoodii khilaafsan wey, madhabka ahlu sunnahu khilaafsan yahay. Waxaa jira qolo la yidhahdo murji'at lfuqahaa la yidhaahdo, fuqahada kuwooda murji'ada ah ayaa la yidhaahdaa, sida mathalan axnaafta iyo maturidiyada, yacni maaragtay ayaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin murji'at lfuqahaa waxay qabaan markay iimaanka tacriifinayaan, aliimaanu waxaa la yidhahdaa ictiqaadun bilqalbi wa qowlun billisaan. Waa ictiqaad bilqalbi, qalbigana ka ictiqaadayso, carabkana laa ilaha illa allahu ka tiraahdo. Ama afcaasha kuma daraan iimaanka. Waxay leeyihiin afcaashu ficilka la samaynayaahi, waxay leeyihiin laa yadkhulu fii musama aliimaani, laa yadkhulu alcamalu fii musama aliimaan, camalka ma soo gelayo baabuliimaan ma soo gelaya bay leeyihiin, laguma daraya bay leeyihiin, iimaanka ka mid ma ahan bay odhanayaan. Marka ayagana yani waxaa la yidhaahdaa sheekha alimaam ataxaawi, maadaama uu madhabka xanafiyada uu rumaysnaa, ayaa maadaama caqiidadiisa maasha allah ay tahay oo wax khayr badan ay tahay, waxyaalaha ay culammadu ku tacliiqiyaan ayaa ka mida inuu iimaanka markuu tacriifinayo uu ka saaro maaragtay inuu camalka inuu soo galo, iimaanka inuu tacriiftiisa soo galo yani taa ayuu ka saaraya. Ibn Abilcizna wuxuu isku dayaa inuu maaragtay sheekha uu tabriiriyo oo arrintiisa uu maaragtay ka hadlo. Walidalika Sheekh Moxamed Naasir iddiin Alalbani tacliiqaadka uu taxaawiyaha ku leeyahay wuxuu leeyahay Uma kayfa yasixu an yakuuna alkhilaafu almadkuuru suuriyan? Khilaafka murji'at alfuqahaa iyo ahlu sunnaha u dhaxeeyo ayuu suuri ka dhigayaa Ibn Abilcizi markuu hadla, shay iska suuriyo dhib aan lahayn ayuu ka dhigay. Markaasuu le sideebuu u noqon karaa yacni khilaafkaasi suuri, see loo dhihi karaa ayaga oo banaynayo in maaragtay camalka haddii laga saaro, yacni maaragtay murji'adii qowlkoodii oo kale? Adiga meeshaas rad maasha allahu ku radinaya. Haddii tacliiqa a heshaan waad fiirin doontaan insha Allahu tacala. Aimo badana ku tacliiqiso Ibn Abilcizi arrinta uu tabriiriyey ayay ku tacliiqiyaan, ay ku radiyaan weyaan. Marka iimaanku wuu kordhaa waana nusqaamaa cinda ahli sunna. Iimaanku shanta arrimooduu ka kooban yahay. Waxaa la yidhahdaa qowlun billisaani waictiqaadun biljanaani, yani waictiqaadun biljanaan, iyo waalcamalu bilarkaan, yaziidu bitaacati araxmaan wayanqusu bitaacati shaytaan. Yani shantaas bay yidhaahdaan oo nuunka u dambayso ayay culammada qaar kusoo koobaan. Waxaa laga wariyaa sheekha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, aimada culamada Sacuudiga nin kamid ah ayaa culamaa ulxijaaz ya ha Xamaad Alansaari bay ka sheegaan. Sheekhaas raxmatullah calayhi ayaa laga wariyaa. Shantaa nuun ayuu iimaanka cinda ahli sunna uu ku dhisan yahay: in uu qowl carabka lagaga dhawaaqa yahay, qalbiga wax laga ictiqaadiye yahay, ficilka iyo afcaasha la sameeyo oo salaadaad samaynayso, soonka aad samaynayso, zakada aad la baxayso, xajka aad samaynayso, sadaqada aad baxsanayso, waxaasoo dhan waa iimaankay ka mid yihin. Fii musama aliimaanay soo gelayaan, iimaankay soo gelayaan. Iyo inuu iimaanku kordho una nusqaamo. Arrintaas ayay maaragtay cinda ahli sunna madhabkaas ayay qabaan. Iimaanka marka wuu kordhaa. Qur-aankana waad ogtihiin aayada aada u badan oo Ilaahay qur-aanka ku sheegaa subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyay: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Soo ma jeedi? Liyasdaaduu iimaanan, iimaan inay kororsadaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore mid kale inay ku darsadaan, waa ziyaado, soo maaha? Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Wax kaloo u kordhiye lama arko. Markay yacni ka baqa ay yidhaahdeen, waxaan u jeedaa kufaartii dagaalkoodii, munaafiqiintii warkoodii markii loo sheegay, mu'miniinta iimaan iyo tasliim ayuu u kordhiyey weeyaan. Allah wuxuu leey: fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Iimaan buu u kordhiyey markii la yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Iimaanku marka wuu kordhaa waana ziyaadaa. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa waxaa hadda ka hor la weydiiyey: aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku mana kordhaa mana nusqaamaa baa laleeyahy, ma ziyaadi karaa ma nusqaami karaa baa la weydiiyey. Markaasuu dadkii weydiiyey wuxuu ku yidhi: alaysa taqra'uuna alqur'aan? Qur-aanka ma akhrisaan buu yidhi, dad akhriya ma tihiin? Haabay dhan, waan akrinaa. Markaasuu yidhi: Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahy fazaadahum iimaana, iimaan buu u kordhiyey, soo ziyaado ma aha? Waa kordhay, wuu ziyaaday weeyaan. Daacada Ilaahay buu ku kordhay fii gayri mawdicin, meelo badan oo kaga sheekeeya. Markaasay dhexeen waayahay ziyaadadii garanaya, yacni qiila lahu yanqus, ma nusqaamaa? Marka nusqaantii noo sheeg. Markaasuu yidhi: laysa shayun yaziidu ilaa wahuwa yanqus. Shay kordhaa ma jiro ilaa waa nusqaama. Wax walba markay ziyaadaan oo dhamaystirmaan nusqaanay bilaabaan, soo maha? Wax ziyaado oo kaamil noqdaa ma jiro ilaa waa nusqaamaa buu yidhi. Waana shay la garanayo, wax kaamilnimadooda ku jiraayo, yani maarata weligii kaamil iska ah ma jira, ziyaadadiisa uu sii soconayso, wax walba waa nusqaamayaan, waa nusqaamayaan weeyaan. Marka atharkaas maaragtay waxaa soo guurinaya alimaam Alaajuri, wuxuu kusoo guurinaya kitaabkiisa Ashariica, shaarixeenana uu ku sheegaya, sanadkiisana waa sanad saxiixa weeyaan. Masalada marka masalat liimaan sidaas ayay ahlu sunnaha iyo ahlu bidaca ay ugu qeybsan yihiin. Ahlu sunnaha shanta arrimood wixii kulmiyey ayaa la yidhaahdaa masaladaas, yacni shanta arrimood markuu kulmiyo iimaanka tacriifta ahlu sunnaha qofkaas waa uu qaatay weeyaan. Hadduu qaar ka tago, kuwa camalka keliya ka reebay oo weliba dadkii ahlu sunnaha ahaa ayaa laga dhigay inay murji'o yihiin oo maaragtay halkaas lagu xukumay weeyaan. Murji'at lfuqahaa baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi sheekha raximah llah: waman taraka asalaata faqad kafar. Salaada qofka ka tagaahi wuu gaaloobay. Walaysa min alacmaali, acmaashu ka mid ma aha, shay-un shay ka mid ma aha, shaygaasoo tarkuhu ka tegistiisu kufrun gaalnimo ay tahay, ila salaa, salaada mooye wax kale oo ka tegistiisu ay gaal tahay Acmaasha ka mid ma ahan buu gaalnimo ay tahay, yacni acmaasha ka mid ma aha. Man tarakaha, qofkii ka taga salaadii, fa huwa kaafirun, waa gaal wey. Waqad axalla allahu qatlahu, Allahna dilkiisa ayuu baneeyey, qofkaas in la dilo ayuu baneeyey. Saasuu maaragtay alimaam Axmed raximah llahu oo meeshan ku qorayaa weeyaan. Man taraka salaata faqad kafar, wuxuu ishaarayaa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay warinayaan ayuu ishaaraya, oo nabigeenna uu yidhi: man taraka salaata faqad kafar, qofkaa salaad ka tagaahi waa gaaloobay. Waxaa tusinaya qofka in lafdiga kufriga la siin karo hadduu salaada ka tago, hal salaad hadduu ka tago oo camdan oo uga tago isagoon cudurdaar lahayn, ula kac iyo kas hadduu uga tago inuu ku kufrinayo, xadiidkaas wuu tilmaamaya. Waxaa tilmaamayoo kale xadiidkii ahaa uu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: bayna alcabdi waalkufri aw ishirki tarku salaa. Qofka islaamnimadiisa, yacni addoonka iyo kufriga ama addoonka iyo shirkiga waxa u dhaxeeya oo keliya ka tegista salaada oo ka tago. Hadduu mar salaada ka tagayo waa kufri, lafdiga kufriga la siinaya, waa gaaloobay weeyaan. Saasuu odhanaya. Axaadiistaas ayuu nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu salaada oogo qofka, zakada ou guto, Allah wuxuu leey waa walaalihiin, dadka gutaa walaalkiin oo xagga islaamka iyo diinka ayuu idinkugu walaalyahay. Oo Allah wuxuu leey fi suurati Tawba: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday toobo keenaan oo salaada ay tukadaan oo zakadii ay bixiyaan, waa walaalihiin xagga diinka ayay walaalo idinkugu yihiin, xagga diinka idinkugu yihiin. Maxaa laga qaadanaya marka? Yacni ukhuwada inaysan walaal uusan noqonaynin, yacni qofkana uusan yacni maaragtay iimaankii uusan soo gelaynin oo iimaanka walaalku ugu noqonaynin qofkaan salaada oogaynin, zakadii bixinaynin, inuusan maaragtay walaalkaa noqonaynin baa laga qaadanaya, mafhuum ahaan laga qaadanaya weyaan. Marka mas'aladaas horta sheikha xadiidkaas markuu soo qaatay lafdiga kufriga qofka salaad hal salaad ka tago in la siinayo ayuu usoo qaatay weeyaan. Uma hadalkan aharkan uu keenay, walaysa min alacmaali shayun tarkuhu kufrun ila asalaa, waa wuxuu iyadana ishaarayaa aharkii Cabdullaahi bni Shaqiiq raximahullah ayuu ishaarayaa. Cabdullahi bni Shaqiiq markuu ka hadlayay saxaabada ridwaanullahi calayhim wuxuu dhihi jiray: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayh waali wasalam laa yarawna shay-an tarkuhu kufrun gayra salaa. Nabi Maxamed asxaabtiisu shay ay gaalnimo u arki jireen ma jiro aan salaada ahayn. Salaada ka tegisteeda laga tagaayay gaalnimay u arki jireen saxaabada ridwaanullahi calayhim. Salaada oo laga tago gaalnimo ayay u arki jireen, saasuu odhanaya weyaan. Marka mas'aladan kufriga qofka salaada ka tagaahi kufrigiisu waa mas'ala mukhtalafa bayna alculamaa, bayna ahli sunna. Dadka ahlu sunnaha aimada waaweyn lafteeda ayaa isku khilaafsan. Qofka hal salaad ka tago murtad mau noqonayaayo, yani khaarij can ilmilla, diinka mid ka baxay miya mise ma aha? Masaladaasoo isku khilaafaan. Imaamu Axmed iyo aimo kaleeto waxay leeyihiin madhabkaas oo meesha ku qariray qofkaasi waa kaafir, diinkuu ka baxay buu leeyahy, khaarij can ilmilla noqonaya. Marka hadduu kaafir noqdo, hal sala hadduu ka tago, salaatuljanaaza laguma tukanayo, haweentii waa ka furmaysaa, ila waa kaafire, soo ma jeeda? Dhaxal ma laha oo dadkii ma dhaxlayaan, isna la dhaxli maayo, isna wax ma dhaxlayo, wahaakada wixii lamid ah. Maqaabirta muslimiinta lagu aasi maayo, waxaasoo dhan baa ka rati maayo, waa la dilayo. Markaas xataa riddaa loo dilaya, gaalnimo dhiiggiisaa banaanaanaya weyaan, gaalnimaa loo dilaya. Imaam Axmed iyo aimo badan saasay ku tageen. Imaamu Shaafic oo Imaam Axmed shiikhiisii ahaa iyo a'imo kale ayaguna waxay ku tageen marka uu kaafirku noqonayahay waa marka uu xalaashado, uu inkiro. Waan ujeedaa hadduu inkiro wujuubkeeda, markuu inkiro yidhaahdo salaad waajibaahi ma jirto, iguma waajibin markuu yidhaahdo oo wujuubkeeda uu inkiro ayuu oo jaaxid uu yahay, diidan yahay, markaasuu ku gaaloobayaa bay leeyihin. Amaa hadduu leeyahay takaasul oo ujeeda kasal, yacni caajisaan uga tegey, waa tukan doonaa insha allahu, shaydaan baa iduufsaday hadduu leeyahay, kaafir lama odhanayo leeyahy. Saasuu ley Imaam Shaafici, kuma gaaloobayo. Marba hadduu saasoo kale cudurdaarkaas uu la imaanayo Uusan oranin waa igu waajib ma aha oo uusan inkirin, wuxuu leeyahay waxa weye lama oranayo kaafir, waa muslim caasiya wey, muslim caasiya weeyaan. Masaladaas marka qadiiman wa xadiidan culummadu waa isku khilaafi jireen, dadkii hore, aimadii hore iyo aimada dambeba waa isku khilaafaan. Labadaa mas'alo ayayna kala tabaniyaan, ay kala qaataan weeyaan. Kufriga marka waxay ku fasirayaan imaamu Shaafici aimada la socotaahi, kufrigan oo man taraka salaata faqad kafar la yidhi, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar nabigeena uu yidhi, kufrigaas waxaa lagu xambaarayaa kufrun duuna kufrin, yacni kii diinka looga baxaya maahee, waa mid weyn oo macsiyo weyn oo kabiiro ah ayaa loo jeedaa bay leeyihin. Maxaa yeele alfaad fara badan oo lafdulkufri acmaal badan oo muslimiinta ka dhacdo oo lafdulkufri la siiyo, gaalnimo la siiyo ayaa jirto uusan qofkan diinka uga baxaynin, taasay daliishanayaan. Mathalan waxaa ka mid ah ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, laba dadka, laba dabeecadood oo dadka ku sugan, labadoodaba gaalnimo ayaa ku sugan buu yihi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Waa maxay? Altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almeyti, nasabka dadka oo la duro, inaad dadka qofka qabiilkiisa caydo wax ka sheegto waa gaalnimo, kufriba ku sugan uu leeyahay. Iyo meydka oo loo ooyo, yacni niyaaxada oo dadka inta lasoo kareysto barar diiqda la yidhahdo kaale ii ooye la yidhaahdo, haloo ooyada la yidhaahdo, ama inuu qofku inta ooyo oo yacni shaqul juyuub uu sameeyo, jeebabka uu dildilaaciyo, dharka iska jeexjeexo oo yacni maaragtay dhabanada iska garaaco oo wax lamida uu sameeyo, qayliyo oo kor u qaado, taasoo kale nabigeena wuxuu ku tilmaamay niyaaxadaasi kufri buu ku tilmaamay. Hadda waayo taas qofka niyaaxa sameeyo ma gaaloobay? Diinka ma ka baxay? Maya, kama bixin, waa muslim caasiyo, macsiyo ku jira, lafdiga kufrigana waa la siiyey. Qofka maaragtay qof kale nasabkiisa wax ka sheegaa ma gaaloobay? Maya, ma gaaloobay, dembi buu galay, waa macsiya kabiira wa, gaalnimo ma aha, waa macsiyo wey. Sidaa darteed lafdiga kufrigaa la siinaya, laakiin gaalnimo laguma xukumayo. Kufrigaana waa kufrun duuna kufrina la yidhaahdaa, saasay culammadu odhanaya. Nusuusta noocaasoo kalena aaday u badan tahay. Waxaa ka mid ah man ataa zawjatahu fii duburiha faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ninka xaaskiisa gadaal uga tago wuxuu ku kufriyey qur-aankii nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey. Qur-aanka qofka ku kufriyana muxuu noqonaya? Waa gaal, soo maha? Marka qof xaaskiisa gadaal uga tegay ma gaal baa laleeyahay? Maya, macsiyow galay, dembi buu galay, dembi buu sameeyey, laakiin kufrigan waa kufrin duuna kufrina leeyahay. Nusuusta aaday ugu badan tahay. Qofka nasabkiisa qofaan ahayn ku abtirsado ama inkiro nasabkiisa, yacni maaragtay nasabkiisa inkiro yidhaahdo aniga reer hebel ma ihi ama hebel ima dhalin yidhaahdo, isagana waa ku gaaloobaya oo kufri baa lagu tilmaama, lafdigaasaa la siiyaa. Marka mas'aladu mas'alo maaragtay wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kufrun billaahi tabaru'un min nasabin wa in daqa, yacni waa nasabkaadood ka bari noqoto, tiraahdo reer hebel ma ihi ood ku inkirto, yah ood ka bari noqotaa, waa kufrun billaah. Marka gaalnimo ma aha, waa macsiyo qofku galay waay. Masaa-isha marka waxay leeyihiin waa kufrun duuna kufrin ayaa la yidhaahdaa, laguma gaaloobayo. Marka lafdiga kufriga laakiin waa la siinaya. Amaa taariku salaadka hal salaad markuu ka tago waa la amraya, tukaa la leeyahay. Haddii sharci islaama uu jiro oo dowladda islaamka ay maaragtay dhaqan gelinayso, salaadda inuu ka tago lama ogola, tukaa la leeyahay. Hadduu tukan waayo waa la dilaya. Kulli waxay isku waafaqsan yihiin a'imadoo dhan in la dilayo waa isku waafaqsan yihiin, sida imaam Axmed ba uu yidhi waqad axalla allahu qatlahu buu yidhi, dilkiisa ilahay waa baneeyey, waa run, waa la dilay, a'imadoo dhan way qabaan. Imaamu Shaafici in la dilayo wuu qabaa, taariku salaad ma noolaanayo, waa la dilaya weyaan. Laakiin maxaa loo dilay? Waxay isku khilaafsan yihiin masaladaas, maxaa loo dilaya, hala dilay, maxaa loo dilaya? Imaam Axmed iyo waxay leeyihin kufri baa loo dilaya, gaalnimaa loo dilaya, murtad ahaana loo dilaya. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay xaddan baa loo dilaya, sida qof zinaystay oo kale oo la rajmiyey oo kale, waa muslim soo maha, taasoo kale buu la mid yahay, taasoo kale loo dilaya, looma dilaayo kufri loo dili maayo. Calaa kulli xaal lafdiga kufrigana waa la siini. Qofka hal salaad ka tago nebigaa ku itlaaqay, sidoo nebiga ugu sheegaa loogu sheegayaa, salaad qofkii ka tagaahi kaafir lafdiga waa la siinaya. Laakiin madhabka Yani maaragtay Imaam Shaafic waxa weeyaan qofka kuma kufrinayo oo gaal lama oranayo. Anigana kolley yani runtii markaan fiiriyey, inkastoo dee aanan tarjiix lahayn, laakiin madhabkaas oo adiladiisa ay aada u muuqato ayaan maaragtay ila quman in la yidhahdo kufrun duuna kufrin la yidhaahdo, oo aanan la dhihin kii mukhrij can ilmilla ahaa weeyaan oo diinka uu kaga baxayay qofka ka taga. Laakiin islaamku ma yaqaano, diinteennuna ma taqaan nin taariku salaad, nin iyo haween taariku salaada oo nool oo iska guursanayo oo xoolihiisa dhaqanayo, muslim aan ahayna sheeganayo, shareecadeennu ma taqaano, waa la dilaya, ma noolaado. Walidaalika wadaad Soomaaliya ka sheegaan markay min baab alfukaahaat bay waxay yidhaahdaan kitaab minhaajka u akrinaya, markaasuu kitaab salaa soo maray. Kitaabu salaa marka taariku salaadka la soo maray in la dilayo oo loo dilaayo xaddan, xad ahaan loo dilayana way soo mareen. Markii laga soo sheekeeyey qofka taariku salaadka in la dilo, buu kitaabu zakaa buu galay. Zakadii markuu kitaabu zakaad oo galo, zakada ka warramayay, yaa la siiya, asnaafta la siinayo yaa ka mid a? Markaasaa sheikhii la weydiiye o la yidhi, sheikh, ninka taariku salaadkaa zakada ma ku baxdaa, ma la siin karaa? Markaasuu sheikh wuxuu ku jawaabay, oo ma taariku salaadaa nool, sooma aanan soo dilin, kitaabu salaa baan kusoo dilinay, maba noola buu yidhi, maxaa zaka la siiyaa, horaa usoo dilina yidhi. Marka waa min baab alfukaaha, hadal aada u qiimo badan wey. Taariku salaad ma noolaanayo, waa la dilay weeyaan. Calaa kulli xaalin mas'aladaas waxaa waaye qof taariku salaad gabar looma guuriyo, yacni muslimada loo dhisi maayo, yacni maaragtay waxa weye haddii sharcigu jiri lahaana amarkaasaa la siinaya, muddaa la siinaya, tukaa la leeyahay, hadduu diidana xaddana loo dilaya, xad ahaana loo dilaya weyaan. Masaladaas ayay maaragtay culammadu ay sheikhu uu meesha ku ihbaatiye ku sugay weeyaan. Wuxuu leeyahay sheekh raximah llahu: wa khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin asidiiqu, huma Cumar bnu lkhaaabi, huma Cuthmaan bnu Cafaan. Nuqadimu haulaai athalaatha kama qadamahum asxaabu rasuuli illahi sala alla alay wasalam, lam yakhtalifuu fi dalika. Wa khayru hadihi alumma, ummaddan oo ummatu Muxameda dadka ugu khayrka badan, ugu wanaaga badani, bacda nabiyiha, nabigeeda kadib, nabiyullaahi Moxamed wixii ka soo haray kuwa ugu khayrka badan waxa weye Abubakar Sidiiq. Abubakar radia allahu canhu ayaa ugu khayr badan ummatu Muxamed. Uma Cumar bnu lkhadaab, Cumar ibnu Khadaab baa xagga fadliga ku xigo. Uma Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaana saddex ah. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi: nuqadimu haaulaai halaatha, saddexdan ayaan hormarinaynaa oo xagga tafdiilka kuwa kale aan ka hormarinaynaa, kamaa qadamahum, siday u hormariyeen asxaabu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisa siday u hormariyeen oo Abubakar ay imaam uga dhigeen khaliifadii koowaad, Cumar ay khaliifadii labaad uga ogolaadeen ay ka dhigeen, Cuthmaan khaliifadii saddexaad ay uga dhigeen, say u hormariyeen baan fadligan ugu hormarinaynaa buu yidhi. Lam yakhtalifuu fii dalika, inay khilaafada sidaa u kala horreeyeen oo saddexdooda ugu horreeyey iskuma aynan khilaafin buu yidhi. Uma bacda haaulaai halaathati, saddexdaas aan soo sheegnay gadaashooda waxa dadka ugu fadli badan asxaabu shuura, shuuradii dadkii oo maaragta la taliyaasha ahaa oo taladii shuurada muslimiinta loo dhiibay, kuwaasa ugu khayr badan, alkhamsatu ee shanta ah. Shuuradu lix bay ahaayeen, shan buu marka shan buu hadda ka dikriyey, maxaa yeelay ka lixaad waa Cuthmaan ibni Cafaan, hore noogu soo sheegay. Shuurada waxa weeye Cuthmaan waxaa sameeyey Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Markii Cumar la dhaawacay oo inuu dhimanayo ou ogaaday, ayuu muslimiinta wuxuu uga tegey lix qofood buu la ballamay. Lixdaas wuxuu yihi: shuuraa tihiin, Cuthmaan ibni Cafaan, Cali bn Abi Taalib, Talxatu bn Cubaydillaah, Zubayr bn Alcawaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas. Lixdaas nin ayuu yidhi: idinkaa shuuradii muslimiinta ah, qofkii aada isku raacdaan, qofkii aad isku raacdaan baad khaliifada muslimiinta uga dhigaysaan gadaasheeda. Qofkii lixdii naas ayaa dooran, maxaa yeele lixdooda waa ahlulxalli walcaqdi wey. Marka intaasuu ujeedaa. Marka haddii Cuthmaan laga reebo, shanta soo hartay ayuu ujeedaa, asxaabu shuuraa dadto ujeeda kuwaa weeyaan. Uma bacda haaulaai halaathati, saddexda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan gadaashooda waxaa u fadli badan ummatu Muxamed asxaabu shuuraa, shuuradii iyo maaragtay asxaabteedii alkhamsatu shanta ahayd. Caliyu bnu Abi Taalibin kan koobaad, Cali bn Abi Taalib, Wa Talxatu, Talxatu bni Cubaydillaah, wa Zubayr, waa Zubayr bni Cawaam, wa Cabdiraxmaan bni Cawfin, wa Sacd bni Abi Waqaas, Sacdun, Sacd bni Abi Waqaas aa loo jeeda. Shantaas iyo Cuthmaan, lixdaas ayay shuuradu ahayd. Waxaa markii dambeba khaliifo laga dhigay lixdoodii oo Cumar lagu xijiyey, Cuthmaan ibni Cafaan ay u doorteen oo Cali ay ka hormariyeen, ridwaan ullahi calayhim. Kulluhum, dhammaantood shantan aan soo sheegnay, yasluxu lilkhilaafati, madaxtinimadii muslimiinta inuu Khaliif u noqdo, madaxweyne u noqdaa, waa uu haboon yahay, wuu ku habboon yahay. Wa kulluhum imaamun, mid kastoo ayaga ka midana waa imaam wey. Wanadhabu fii dalika, hadalkaa iskama odhanayna buu leey, daliilan u haysanaa in ay yani sidaa u kala fadli badan yihiin baan daliil u haysanaa buu leeyay. Wanadhabu, waxaanu ku tegaynaa, fii dalika, arrinka aan soo sheegnay, ilaa xadiidi ibni Cumara, xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar ayaanu ku tegaynaa oo aan sidaa ku niri. Muxuu ahaa xadiidkaasi? Kunnaa nacuddu, Cabdullahi ibni Cumar baa odhanay, waxaanu ku tirin jirnay, wa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam xayun, iyadoo nebigu uu nool yahay ayaanu tirin jirnay, wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisana, mutawaafiruuna, kuwa tiro badanoo jooga ay ahaayeen, ay dhammaayeen dhammaantood ay joogeen, baan waxaan tirin jirnay, oran jirnay Abubakrin xagga fadliga, uma Cumaru, uma Cuthmaanu baan dhihi jirnay, uma naskutu, markaasaan aamusi jirnay, waan ka aamusi jirnay. Yacni intaas saddexdooda ayaan hormarin jirnay, saasuu leeyahay. Arrintaas marka in saddexdooda la hormariyo, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar Imaam Axmed ayaa fii musnadihi ku warinaayo, wa kadalika Cabdullaahi bni Imaam Axmed ayaa kitaabkiisa Assunna ku warinaayo, Ibn Abi Caasim fi sunna buu ku warinaya bisanadin saxiixin ayuu ku warinayaa weeyaan. Marka yacni atharkaas Cabdullaahi bni Cumar, waqtigii nebigu uu noolaa oo saxaabada ay wada joogeen ayaan saddexdoodaasaan isku xijin jirnay xagga fadliga, markaasaan aamusi jirnay. Amaa Cali bni Abi Taalib inuu yahay midka afraad, khaliifada afraad inuu yahay, muran kama taagan. Walidaalika khilaafada Cumar haddii la khilaafo, yani waxaan u jeedaa afartooda siday u kala horeeyaan, haddii qofka uu khilaafo yidhaahdo khilaafada Cali baa waxay ka horeysaa tii Cuthmaan ay ka horeysaa ama tii Abubakar iyo maaragtay Cumar, waa lagu tabdiiciyaa, mubtadic baa qofka la oranaya, saasaa lagu tabdiiciya. Amaa in fadliga Cuthmaan iyo Cali kee fadli badan waa la isku qabsadaa, saxaabada lafteedii iyo aimada badana ka wada hadlo. Cuthmaana fadli badan qaara odhanayo, culammada aimada qaar waxay leeyiin maya, Cali baa ka fadli badnaa. Marka tafdiilka haddii laisku qabsado waxba dhib ma laha. Keebaa fadli badan? Cali baa fadli badan, Cuthmaan ka fadli badan, ama Cuthmaana fadli badan oo Cali ka fadli badan? Laakiin aathaarta waxay tusaysaa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu inuu maaragtay yani tafdiilka Cali uu ka horeeyo ayay tusaysaa weeyaan. Sidaa darteed Imaam Axmed raximah llahu waxaa laga wariyaa, waxaan ujeeda Cabdullaahi ibn Imaam Axmed fi sunna wuxuu ku leeyahay, aabbahay baa waxaan weydiiyey buu yidhi, yani sa'altu abi, waa Imaam Axmedaan weydiiyey, maxaan ka weydiiyey? Can altafdiili bayna Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin. Afartaas seebaa loo kala hormaray, see u kala fadli badan yihiin ayaan weydiiyey. Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan iyo Cali, see u kala fadli badan yihiin? Markaasuu tiriyey Imaam Axmed, fa qaala Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyun buu yidhi. Markuu Cali sheegay buu yidhi, wa Caliyun alraabicu min alkhulafaa'i, Cali waa kii afraad oo xagga khaliifnimada koodii afraad weeyaan buu leeyay. Marka Cuthmaan baa uu hormariyey, Cali baa marka midka afraad ah buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, aabbahay baan waxaan ku idhi, ina qowman yaquuluuna inahu laysa bikhaliifa. Qaar Cali ku kacsanaa ayaa waxay leeyihiin Cali, dad baa waxay leeyihiin Cali khaliifaba maaha, madaxweyne muslimiinta uma noqonin ayay dad taagan yihiin. Imaam Axmed wuu radiyey, wuxuu yidhi, qaala hada qowlu suu'in radii, waa hadal xun oo aad u liita wey in la yidhahdo Cali khaliifa maaha, muslimiinta madax uma noqonin, waa hadal aad u xun wey. Maxaa yeelay Bani Umaya waa iskaga kacsanaayeen dad badan oo ka mid ah, maarata saasaa dhici karto dad kamida inay hadalladaa sheegaan. Marka waa hadal aad u xun buu yidhi in la yidhaahda Cali imaam ma ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Axmed hadalka sii wata, asxaabu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam yaquuluuna lahu yaa amiira almu'miniin. Asxaabta nabiga waxay dhihi jireen Cali markay ka hadlayaan, yaa amiira almu'miniin bay dhihi jireen. Yani waxay usugi jireen amiiru lmu'miniin inuu yahay ayay usugi jireen. Markaasuu yihi, afa nukadibuhum, Ma ku beeninaynaa saxaabadii amiirulmu'miniin ku magacowday? Miyaan waa beentiin odhanaynaa? Ma odhan karna buu yidhi. Waqad xaja binnaasi wa qataca warajama falaa yakuunu hada ilaa khaliifa. Waxyaalihii khaliifada madaxweynaha uu qaban jiray Cali wuu qabtay. Xaja binnaas, isagoo madax ah ayuu dadkii xaji siiyey oo imaamnimadii oo xajkii ay uga dambeeyeen. Wuxuu sameeyey xuduudiibuu oofiyeyoo saariqii iyo wax lamidkaa buu gacanta ka gooyey, wuu rajmiyey, xuduudiibuu fuliyey, zaani muxsankii iyo wax lamida buu ridiyey oo rajmiyo, dhagax ku dilay. Arrinkaas falaa yakuunu hada ilaa khaliifa, khaliifo mooye cid kaloo arrintaa yeelan kartana ma jirta buu yidhi. Marka arrinkaas waxa weeyaan yacni tafdiilka Cali inuu khulafaa raashidiintana ka mid ahaa waa sax wey. Imaam khulafaa raashidiin ayuu ku jiraa, midkoodii afraad buuna ahaa. Ibn Abi Xaatim, waxaan u jeedaa Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi, waxay oran jireen, wuxuu oran hadal, waxay yidhaahdeen: ajmaca ahlu lamsaari, magaalooyinka dadkoodu waxay ku kulmeen, wa khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin uma Cumar uma Cuthmaanu uma Caliyu radia allahu canhum. Sidaas iskugu xijiyeen weeyaan. Wa hum alkhulafaau araashiduuna almahdiyuun, khulafadii raashidiinta ahayd ee mahdiyiinta ahayd ee hanuunsanaana waa iyaga wey. Marka fadliga saxaabada ridwaanullaahi calayhim meel kale noogu keeni doonaa sheekha ayaa noo keeni doona wey. Marka waa ka soconayna. Uma min bacdi asxaabi shura, yani say u kala fadli badanyin buu tirinaya. Wuxuu u hormariyey Abubakar, Cumar uu ku xijiyey, Cuthmaan uu ku xijiyey. Asxaabu shura markuu ka warramay, Cali buu u hormariyey, saasuu dadka ugu xijiyey. Asxaabu shura wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi marka: uma min bacdi asxaabi shura, shuurada dadka ku xiga xagga fadliga waxaa waye ahlu Badrin min almuhaajiriin, uma ahlu Badrin min alansaari min asxaabi rasuli lah sal lla alay wasalam. Dadkii Beder ka qayb galay, ghaswatu Badrin ka qayb galay ee muhaajiriinta ahaa ee dalkoodii kasoo hijrooday oo Madiine yimid ayaa xagga fadliga ku xigo. Uma ahlu Badrin baa ku xigo oo yani uma ahlu Badrin min alansaari, ansaartii Beder ka qayb gashay ee reer Madiine oo yani soo dhoweeyey muhaajiriintii beledkoodii dejiyey oo asxaabtii nabiga ka mid ah ayaa iyagana darajadaas ku xiga weeyaan. Calaa qadri alhijrati waasaabiqa awalan fa awalan, sida ay hijrada iyo horeynta islaamka ay usoo galeen iyo say kusoo kala hijroodeen oo usoo kala horreeyeen ayadoo loo fiirinayo ayay maaragtay sidaas oo xaalkooda ahaa buu leeyahay. Marka xagga Ibnu Cumar atharkiisana waa tafdiilka wuxuu ujeedo xagga fadliga weeyo, atharka uu keenayo inay saddexdaa la hormariyo, Calina midka afraad laga dhigo weeyaan. Uma afdalu nnaasi bacda haaulaai asxaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam alqarnu aladii bucitha fiihim. Uma intaa dabadeed afdalu nnaasi, dadka kuwa ugu fadliga badan, bacda haaulaai, kuwa aan soo sheegnay ee asxaabi rasuulillaahi ah, rasuulka ilaahay asxaabtiisii ardaydiisii ah, kuwa ugu khayrka badan alqarnu aladii bucitha fiihim, waxa weeye waa qarnigii zamankii nabiyullaahi Moxamed lasoo saaray dadkii joogay weeyaan. Qarnigaas, zamankaas dadkii joogay, ummaddii joogtay ayaa dadka ugu fadli badan. Yacni saas tadriijigaasoo noogu wada say u kala fadli badan yihiin. Wa kullu man saxibahu, qofkii nabiga la saaxiibay sanatan hal sano, aw shahran ama bil, aw yowman ama hal maalin, aw saacatan ama hal saacadood, aw ra'aahu ama nabiga arkay, fa huwa saxaabiyun, fa huwa min asxaabihi, nabiga asxaabtiisuu ka mid yahay. Nabiga keliya hadduu indhaha saaray ou rumeeyey waa saxaabi wey. Yani dadkii nabiga arkay oon rumaynin asxaab lama yidhaahdo. Hadday marka nabiga markuu dhintay kabacdi ay soo rumeeyaan, taabiciintay gelayaan, saxaabada laguma daray. Haddayse intuu nabiga joogo aynan rumaynin, is iimaan la imaan. Waa inuu nabiga xayaatadiisi intuu noolaa hadduu arkay waa inuu rumeeyaa, hadduu saasuu saxaabi ku noqonayo. Lahu qofkaasi wuxuu leeyahay min asuxbati, saaxiibtinimada nabiga uu la saaxiibo, calaa qadri maa saxibahu, wixii uu nabiga kula saaxiibay qadarkeeda buu leeyahay. Wa kaanat saabiqatuhu macahu, saabiqadiisa horumarkiisuna nabiga la jirkiisa ay ahaatay weeyaan. Wa samica minhu, nabiga uu ka maqlay, wax ka dhegaystay khayr iyo cilmigii iyo qur-aanka uu ka dhegaystay. Wa nadara ilayhi, nabiga uu fiiriyey nadratan hal keliya, hal mar keliyata uu eegay. Markaasu wuxuu leeyahay yacni fa adnaahum suxbatan, kooda ugu yar xagga saaxiibtinimada oo hal mar arkay nabiga, hal mar qofkii arkay, huwa qofkaasi afdalu min alqarni aladii lam yarawhu, Qofkii hal mar nabiga arkay oo rumeeyey wuxuu ka fadli badan yahay min alqarni, qarnigii dadkii ummaddii, aladiina dadkii lam yarowhu nabiga aanan arkin ayuu ka khayr badan yahay weeyaan. Saxaabada lafteeda sida usoo kala horreeyeen, qolaba qoladay ka horreysa waa ka fadli badnay. Maxaa yeelay jihaadkiibay ka qeyb galeen qabla alfatxi. Markuu Ilahay suurat lfatxi ka sheekeynayo, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala ulaa'ika acdamu daraja min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu. Dadkii fatxi Maka intaan Maka la furan ka hor xoolahooda jidka jihaad fii sabiilillahi ku bixiyey, yacni maaragtay dagaalamay oo jihaadkii galay, waxay ka fadli badan yihiin oo ka darajo wen yihiin dadkii bacda fatxi Maka, Maka markii la furtay dabadeed wax bixiyey oo xoolaha dhiibay ama nafaqeeyey oo wax baxshay, yani waxaan ujeedaa ama dagaalamay, ayay ka khayr badan yihiin. Markaasuu labadoodaba Ilahay isku daro yidhi: wa kullan wacad Allahu alxusna. Labadoodaba wanaag buu Ilaahay jannada ayuu siinaya oo Rabbi u ballan qaaday weyaan. Marka yani asbaqiyada waa wax weyn wey. Saxaabada soo horumarkii ay soo hormareen, qofba qofka kaloo ka soo hormaro waa ka fadli badnaanaya. Bal nabigeenna wuxuu oran jiray saxaabada ridwaanullahi calayhim, markuu maaragtay laba saxaabi, nin saabiqahoo soo hormaray, mid kaloo ka dambeeya isqabsadaan, ila bani aadam waa saxaabada, waxbaa ka dhex dhici karee, wuxuu dhihi jiray: asxaabtayda ii daaya buu dhihi jiray, faraha iiga qaada raggii hore oo ila soo qariibay, qeybtii hore ila soo qaatay, saabiqiinta faraha iiga qaada. Wallahi low ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Saasuu dhihi jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa waye midkiin haddii uu bixiyo buurta Uxud la yidhaahdaa oo kale oo dahab, miisaankeedoo dahaba hadduu sadaqaysto, inuusan gaaraynin madaalkii uu sadaqaystay markii uu yani ninkaas mu'minka saxaabigaa soo hormaray madaalkiisa fadliga uu ka helayo inuusan kani ka heli karaynin weyaan. Marka taas waa mid wey. Midda labaad ee sheekhu uu ka sheekeeyey, nebiga dadkii hal mar arkay oo dadka ugu yara saaxiibtinimadiisa waxay ka khayr badan yihiin taabiciintii ka dambeysay oo nebiga aanan arkin. Ilaahayo qofka acmaal badan haba samey, siduu sheekhu noo keeni doono. Wuxuu leeyahay: fa adnaahum suxbatan, dadka kuwooda saaxiibtinimada ugu yar oo nebiga uu la saaxiibaa, waqti yar la saaxiibay isagoo mu'mina, huwa kaasi afdalu mid fadli badan wey min alqarni, dadkiibuu ka fadli badan yahay, aladiina lam yarowhu, ana nabiga arkin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walow laqow Allaha, Allaha kula kulmeenba hadday rabaan, bijamiici alacmaali. Dadkaa dambe camal kastaba haba sameeyeen, wanaag kasta ha sameeyeene, halkii maro saxaabiga nabiga halkii mar arkay baa ka khayr badan. Maxaa yeele nabiga xadiidkii uu tilmaamaya, Bukhaari Muslim ba ay warinayeen, xadiidi Cimraan ibni Xusein: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Maxaa yeele qarnigii nabigu soo gaaray oo rasuulku u arkay wuu ka khayr badan yahay qofkaanan arkin. Caalim kasta ha noqdo, caabid kasta ha noqdo, kaasaa ka khayr badan weeyaan. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhim waxa weeye qadar iyo sharaf weyn ayuu Ilaahay siiyey, qadrigoodaas in loo ilaaliyo u baahan tahay. Waana sheekhana uu ka warrami doonaa, gadaal dambe ayuu ku keeni doonaa, aan arki doonaa, yacni in qadrigooda loo ilaaliyo fadliga ay leeyihiin. Kaana haaulaai aladiina saxibuu nabiya sala allahu caleyh wasalam, kaana haaulaai kuwaas waxay ahaayeen aladiina kuwii saxibuu la saaxiibay annabiya sala allahu caleyh wasalam, nabiyullaahi Maxamed la saaxiibay oo mu'miniin ahaa, wara'owhu nabiga arkay, wa samicuu minhu wax ka dhagaystay oo diinkii ka dhagaystay. Waman ra'aahu qofkii arkay bicaynihi indhihii ishiisa ku arkay, wa aamana bihi nabiga rumeeyey, walow saacatan, saacadba qadar yarba Allah ka dhige, afdalu kuwaas kuwa fadli badan wey. Qofkaas waa mid fadli badan lisuxbatihi, saaxiibidiisa oo nabiga la saaxiibay ayuu ku fadli badan yahay, ayuu ka fadli badan yahay min ataabiciina, dadkii aan asxaabta ahayna gadaal ka yimid oo ayaga raacay, wanaagga ku raacay. Walow camiluu, taabiciintu haba sameeyeen, kulla acmaali alkhayri, acmaasha khayrka dhammaanteed haba sameeyaane, waxa weeyaan way ka khayr badan yihiin. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhim fadli weyn ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, in fadligoodana loo qadariyey ayay u baahan tahay. Walidalika Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu dhihi jiray fi majmuuci alfataawa: waman tacana fi khilaafati axadi min haulaai ala'ima fahuwa adalu min ximaari ahlihi. Yacni qofka aimada saxaabada madaxdoodii iyo khulafadoodii, yacni imaamnimadoodii wax ka sheego oo duraahi, dameerkiisa waa ka baadinimo badan yahi, ka doqonsan yahi, waa ka liitaa weeyaan.
Marka waxaa la rabaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay baa taskiyeeyey oo ammaanay, annagana inaan ammaanana laka rabaa weeyaan, ay ammaan naga helaan oon u ducayno baana laka rabaa. Waasamcu waltaacatu lila'immati wa amiiri almu'miniina albari walfaajiri waman waliya alkhilaafata waijtamaca annaasu calayhi waraduu bihi waman caliyahum bisayfi xataa saara khaliifatan wasumiya amiira almu'miniina. Wasamcu usuusha ahlu sunnada waxaa ka mid a, wa min usuuli sunna, usuul sunnaha waxaa ka mid a alsamcu waltaaca, maqal oo la maqlo, hoggaansan loo hoggaansamo, lil a'immati dadka madaxda ihi iyo wa amiiri almu'miniina mu'miniinta kan madaxweynahooda ihi, albari midkooda wanaagsan oo ahlu khayrka ahe baariga, iyo walfaajiri midka faajirka oo maaragtay muslimka laakiin fujuurka sameeyey, labadaba in la ateeco oo loo hoggaansamo baa la rabaa. Yacni midka mutiica keliya ayaan ateecaya, kii faasiqa ahaa ee madaxweynaha ahaana ma fisqiga oo ka dhacay faajir ka ahaa maaragtay waa ku baxayaayo waa la dagaalamayaana lama ogola, mana ateecayo warkiisa lama ogola, labadaba in la ateecaa la rabaa. Waman qofna in la ateeco weeye oo taacada uu leeyahay, waman qofna taacadii iyo samcigii buu leeyahay, weliya alkhilaafata madaxtinimada tawaliye oo la wareego madax noqday, waijtamaca annaasu dadkuna ay kulmeen calayhi dushiisa ay ku kulmeen, waraduu bihi ay ka raadi noqdeen oo madaxtinimadiisa raadi uga noqdeen. Mar haddii dadku inta doortaan ay dadku ku kulmaan oo madaxweynihii loo garto, asagana samcu wa taaca buu leeyahay, maqal ayuu leeyahay, in lagu caasiyo ma aha. Waman qofna asamcu wataaca buu leeyahay axad caliyahum ka kor noqday bisayfi seef kaga kor noqday, xataa saara intuu ka ahaado khaliifatan madaxweyne uu ka noqdo, wa summiya lagu magacaabo amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxdoodii inuu yahay amiirkoodii ha lagu magacaabo, kaasna waxa weeyaan isagana waa loo qiraya. Halka sheikh wuxuu kaga waramayaa raximahullah madaxda, yacni qaabka xataa ay ku timaado qofka madaxweynaha uu ku noqdo xagga sharciga saddex qaybood baa la ogolyahay, saddex qaybood un wey. Saddexda qaybood laba waa jaa-is, waa bannaan tahay, midna waa xaaraam, wasiilada loo maraya xaraama, laakiin haddii uu ku guulaysto waa la ogolaanaya, waa loo qiraya. Saddexda kayfiyo madaxtinimada ay ku timaado ninkan inuu yahay ku yimaado mid shuura ku yimaado, mukhtaar ahoo ikhtiyaar ku yimid oo la doortay, shacabkiibaa doortay, dadka ahlulxalli walcaqdigiibaa doortay. Doorashada marka la leeyahay midaan oo dimuqraadiyadda dadku ay sheegaan oo kale maaho, oo laga majaaniinta iyo fusaqada iyo ay dadku doortaan, alkuliistayaasha iyo la yidhaahdo maaragtay hanoo soo dooreen la yirahdo, kaa lama yidhahdo. Ahlulxalli walcaqdi la rabo, dadka waxgaradka ahe, culummada ahe, ahlura'yiga ahe, mustaqiimiinta ah inay doortaan baa la rabaa. Dadkaas dadka ay usoo doortaan qofkaa khiyaaru ku yimid, waa lasoo doortay, waa la yaqaanaa, waa qodob waay. Madaxweynea la oranaya markuu taa kusoo baxo, islaamku waa ogolyahay. Ta labaaduu islaamku ogolyahay waxaa la yidhaha tacyiin. Madaxweynahan baa wuxuu samaynayaa inuu dhimanayo og yahay ama uusan duqoobay oo uusan mas-uuliyaddii wadi karin, markuu ka degaayo ama uu dhimanayo wuxuu magacaabaya muslimiinta, qofuu u magacaabaya, wuxuu leeyahay hebel ayaa muslimiinta madax u ah. Waa dariiqo labaad ay ku timaado wey. Labadaa dariiqo waa dariiqadii khulafaa uraashidiin ay ku yimaadeen. Waxaad ogtihiin nin yani maaragtay saxaabiga Abubakar Sidiiq saxaabadaa dooratay, ikhtiyaaru ku yimid, ayaga hormariyo madaxweyne ka dhiga muslimiinta uga dhigay. Sidoo kaleeto Cuthmaan ibnu Cafaan raggii shuuradii la sameeyena oo lixdii hadda aan soo maraynay, shantiibaa dooratay oo madaxweyne ka dhigatay, shuurow ku yimid, ikhtiyaar. Waa dariiqada koobaad wey. Dariiqada tacyiinka Cumar ibn Khataab baa ku yimid. Abubakar Sidiiq markuu yani geeridii ay ku timid, wuxuu firaasadiisii ay keentay Cumar ibn Khataab cid kaga habboon inaysan jirin madaxtinimada. Waxaa la yidhaha weliba firaasadiisi aada u qiimo badnayd, ummadda way anfacday firaasada Abubakar, yacni dareenkiisii iyo xulkii ou xulay waxweyna u tartay Cumar, cadaaladiisii iyo siduu islaamku u fidiyey iyo cadligii ummadda u sameeyey wax la heli kara ma ahayn, nin khayr badan u dooray. Abubakaraa tacyiiniyo yidhi madaxweyneha tahay, muslimiinta u magacaabay, muslimiintana waa ogolaadeen, lagama murmin Cumar. Labadaa dariiqo waxaa la yidhahdaa waa ikhtiyaar iyo tacyiina la yidhahdaa. Midda saddexaad waxa weeye nin baa madaxweyne ah, nin baa ku kacay, waa ku jabhadeeyey, waa la diriray. Inuu la diriro waa xaaraam, waa khuruujka waa arki doonaa, lama ogola. Laakiin wuu ka adkaaday markuu la diriro, madaxweynihii riday, waa dabagediyey, dadkiibuu seeftiisiibuu ku qamciyey soo u waday.
Markaasuu dhulkii milkiyo, xoog buu ku qabsaday, markaasuu mumakan noqdayo, awood uu yeeshay. Markuu awood yeesho, isagana ha lagu kaco la dhihi maaye, walood kii hore ku kacaysanaa lasii rido lama oranaye. Islaamku wuxuu leeyahay dariiqada uu maray oo dhiigga muslimka uu daadiyey waa xaaraam wey. Laakiin meesha hadduu qabsaday oo amni uu sugay oo khaliifo uu yahay, awood uu leeyahay, waxa weye waa la daynaya, lama taabanayo, isagana waa loo ogol yahay. Dembigiisa asagaa Ilahay kula xisaabtamaya, laakiin in lagu kaco lama ogola, lamana dirira, sida aan ka warrami doono insha Allahu tacaala. Marka saddexdaa kayfiyo ayay ku timaadaa. Mid kasta oo saddexdaa ku yimaadana wuxuu leeyahay alsamcu wataacatu buu leeyahay. Waa in la maqlaa oo la ajiibo, warkiisa la qaato, ama qof baariyo wanaagsan oo ahlu khayra ha noqdo ama faajir ha noqdo. Maxaa loo leeyahay? Yacni albaru la garay, waaba la gartay, qofka wanaagsan oo ahlu khayrka waa la gartay. Maxaa faajirka loogu daraya? Faajirka waaba faajire, maxaa la sameyn? Mar hadduu muslim yahay, uusan gaal ahayn, in lagu kaco lama ogol, waa in la ateeco weeye. Waxaana arrintaa lagu diidayaa oo la leeyahay faajirka markay leeyihiin ha la ateeco muslimiinta ay leeyihiin, waxa weeyaan yacni khawaarijta ayaa lagu diidaya madhabkooda. Maxaa yeele waxay qabaan qofka dembi macsiya ay ka dhacdo waa kaafir, waa kaafir ay qabaan. Taas waa lagu radinaya. Waxaa la leeyahay asagoo dembi kabiiraha ka dhacay hadduu muslimiinta madax u noqdo, muslim yahay, waa la daynaya. Kaafir ma ku noqonayo dembiga uu galay, waa muslim. Waxaa kaloo lagu radinayaa qoladan la yidhaahdo raafidada la yidhaahdo. Raafidada waa shiicada weeye, alimaamiya alithna cashariya. Waxay qabaan inuu yahay ninka muslimiinta madaxda u noqonaya macsuum inuu yahay qabaan, sida nebi oo kale inuu ilaashinayo, gaf uusan ka dhacaynin. Markaasaa la leeyahay albar walfaajir. Culamada ahlu sunnaha saasay leeyihin, macsuum maaha, cismada waxaa iskale ambiyada oo keliya. Waxa gafka ka ilaashan oo la dhowray oo aan khalad uusan ka dhacaynin waa rusushii ambiyada wey. Amaa dadka kale gafka ka dhici kara. Sidaas darteed buu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Wa uli lamri minkum marka la yidhi minkum, waa horta waa inuu muslimiinta ka mid yahay, usan kaafir ahayn. Hadduu kaafir yahay, muslimiinta madax uma noqon karo. Kaafir muslim madax uma noqonayo. Marka yacni waxa weeyaan kaafirka laftiisa hadduu muslimiinta madax u noqdaa, waxay leeyihiin culummada haddii awood loo leeyahay oo xaqiiqo ahoo gaalkan la iskaga zuulin karo kufriga la yimid, awood xaqiiqaa hadday jirto, waa la iska tuuraya. Bishardi waa inaysan marka awooddaasna awood xaqiiqa ay tahay, aysan awood wahmiya ahayn. Haddana waa inaysan ka dhalanaynin fitno ka xun mid hadda uu ku jiro gaalkan, mid kasii liidata inaysan ka imaanin. Yacni inaysan waddooyinkii go-aynin, inaysan maaragtay maxaa la yidhaahdaa intihaakul acraad uusan ka imaanaynin oo kufsi iyo wax daran uusan ka imaanaynin, inuusan xoolihii dadka muslimkoo la boobo aysan ka imaanaynin, inaysan ummadda oo dhiig iyo maarata uu ka daato oo dadka la iska laayo aysan ka imaanin. Waa fasaad, waa fasaadka lama ogolo. Markaasoo kale xataa waxaa leeyahay joog, ha ku kicinina kaafirka laftiisa, yaa lagu kicin baa la oranaya arrintaas. Marka masalada masala siyaasa sharciya la yihahdaa, waa arki doonaa insha Allah, waa ka hadli doonaa. Waxay u baahan tahay dadka muslimiinta masaladaas culummadeenna siyaasaddan oo maaragtay gaalada xaggeeda ka timid oo nifaaqa lama rabee, siyaasa sharciyay leeyihiin. Kutubo badan ay aimadu ka qoran. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya risaale aada u qiimo badan uu leeyahay la yihahdo asiyaasa sharciya fi islaaxi araaci waalraciya la yihahdo u leeyahay. Yacni maaragtay turuq alxukmiya waxaa iska leh Ibnu Qayim Aljawziya iska leh. Maxaa la yidhahdaa Maawardina kitaab risaalo kale uu leeyahay, maxay ahayd magaceedii? Alaxkaam Sultaaniya la yidhahdaa. Wahaakada aimo fara badana waxay ka alifaan siyaasa sharciyay ka alifaan, qaabka dadka loo maamulayo waxa ay tahay annaga ma naqaano. Markaasaa lama akhrisanayo. Nin walba waxaa dhici karto dariiqii khawaarijta isagoo khayr raadi leh inuu dariiqii khawaarijta wax ku sameeyo la tagaa dhici karto weyaan, oo halis oo galo, ama sidii raafidada toodoo kale oo ku dhaco. Marka arrintaas waa khatar. Walidaalika culammada waxay dhihi jireen waxaa la rabaa a'imada caqiidada ahlu sunnaha qofka marba hadduusan kufri bawaaxa la imaanin, gaalnimo cad oo yacni gaalnimada ay aada u muuqato uusan la imanin, waa muslim. Gaf ha ka dhaco, ha zinaysto, maarata khamre ha cabo, wuxuu doona ha sameeyo, yacni maaragtay inkastay dunuub ay tahay, haddana fitnada ka imaanaysa kasii daran. Haddii la yihahdo hala tuuro, fitno weyn baa ka imaanayso.
Marka wa ulil amri minkum uu Ilaahay leeyahay, waxa weeyaan waxa lagu ateecayana asamcu wataacatuda culammada ay yidhaahde ay maarata sheikhu meesha ku qoray oo nabigeennana axaadiis fara badan uu ku sheegay, taacadaasi waa macruufka lagu ateecay, wixii macruufa oo khayr ah ay lagu ateecay. Amaa shar miya iyo macsi markuu ku faro, maya, ma ateecayso. Maxaa yeele nabiga wuxuu leeyahy xadiidkii Bukhaari Muslim ku sugnaa, xadiid Ibni Cumar, wuxuu leeyahy: cala almar'i almuslimi alsamcu waltaacatu fima axaba wa karih maa lam yu'mar bimacsiya, faida umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Yani saasuu leeyahay, qofka muslimka waxaa laga rabaa madaxdiisa inuu maqlo, warkooda qaato oo ka dambeeyo, wax alla wuxuu jecel yahay ama necab yahayba. Waxaad necab tahay hadduu ku faro, haddaanan macsi Ilaahay lagu farin. Haddii macsi Ilaahay oo madaxda ku farto, falaa samca walaa taaca, ma ateecaysid mana maqlaysid weeyaan. Xadiidkii Cubaadat bnu Saamit wuxuu leeyahay, yani maaragtay, baayacnaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala alsamci waltaaca fi lcusri walyusri walmanshati walmakrahi, yani wuxuu ley wacalaa atharatin calayna wa an laa nunaasica alamra ahlah ila an tarow kufran bawaaxa cindakum fiihi min Allahi burhaan. Gaalnimo cad ilaa uu la yimaado oo Ilaahay agtiisa xujo aada uga haysataan mooye. Yacni waxa weeyaan qofka muslimkaa waxaan nabiga kula beeco galnay, heshiis iyo cahdi kula galnay inaan madaxda ateecno oo aan warkooda maqalno, yacni waqtiga aan culusna dhibka uu jiro iyo marka ay fudaydka uu jiro, markaan firfircoonnahay, markaan karahsanayno, ma arkaysa, marka xataa xoolahaan leenahay nala ka qaato, waxaasoo dhan iyo amarka inaanan kula doodin oo la murmin dadka madaxda aanan kula doodin wey. Marka nusuusta aaday u badan tahay, yacni maarata, wain daraba dahrak, nabiga wuxuu leeyahay dhabarkaagaba ha garaaco, wa akhada maalak, xoolahaadaba ha qaatee, fasmac wa atic, inuu qofku maqlo oo ateeco ayaa laga rabaa weya. Marka amiirulmu'miniinka warkiisa waa la qaadanaya. Muslimiinta ninka madax u noqdaa waa in aanan lagu kicin, maxaa yeele taacadiisa la ateeco waa taacatullah, maxaa yeele taacat rasuul wey. Nabigeena wuxuu leeyahay xadiid Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman ataaca alamiira faqad ataacanii, waman casa alamiira faqad casaanii. Qofka aniga ateeco Allow ateecay, qofka aniga u caasiya Rabbiga ku caasiyey, qofka amiirkiisa madaxdiisa ateeco aniga u ateecay, qofka maaragtay ku caasiyey amiirkiisana anuu igu caasiyey. Marka a'imadeenna caqiidadoodana Alimaam Taxaawi uu ku sugaa, wuxuu leeyahy: walaa nara alkhuruuja calaa a'imatina wa wulaati umuurina wain jaaruu walaa nadcu calayhim. Yani soo u wada wuxuu leeyahay: walaa nanzacu yadan min taacatihim wanaraa taacatahum min taacati illahi caza wajala fariida maa lam ya'muruu bimacsiya. Haddaysan macsina amrin waa ateecaynaa, daacadooduna waa taacatullahi weeyaan oo Ilaahay farad uu farad yeelay weeyaan, Allah lagu ateecaya weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sal allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.